Muddo kordhintan oo loo sameeyey guddoonkii hore ee rugta ganacsiga Puntland ayaa timid kadib kulan ay wada yeesheen ganacsatada iyo guddoonkooda, kadibna ay isku afgarteen muddo 2 sano ah loogu daro gudoomiyihii hore ee rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid iyo guddigii hore ee boorka rugta ganacsiga. Kulankan oo ka dhacay xarunta rugta ganacsiga ee Boosaaso waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland, madax ka socota wasaaradda maaliyadda Puntland, gudoomiyihii hore ee rugta ganacsiga iyo ganacsato kale. Maxamed Caydiid, gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland, oo ugu horeyn kulankan ka hadlay ayaa sheegay in uu dibdhac ku yimid doorashada guddoonka rugta ganacsiga ee Puntland.
Doorashada rugta ganacsiga waxay ahayd in 25-kii bishii December la qabto, laakiin xilligaas oo boorka rugta ganacsigu ay shireen, lana rabay in loo soo gudbiyo golaha guud ama assemblyga si ay go'aan uga qaataan xilligii ay dhici lahayd iyo duruufta ku habboon oo la qaban karo. Laakiin arrimo badan oo iyo duruufo badan oo ka jiray dalka iyo qaab gaar ahaan ganacsiga soo wajahay ayaa waxay ku samaynayeen maalin riix. Waxaana ka mid ahaa arrintii Gaalkacyo oo ay ganacsatada wada dareysan tahay oo howlgalkeeda lagu jiray oo aan suuro gelinayn inay ganacsatadu is helaan, iyadoo ay arrintaas ahayd arrintii la wada dareensan yahay sidii arrintaasi ay suuragal u noqon lahayd qaabkii loo xalin lahaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland Cabdiweli Xirsi Indhaguran ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey barnaamij cusub oo ay ku wada shaqeyn doonaan ganacsatada Puntland iyo wasaaradda ganacsiga.
Intaad dalad ahaan u shirtaan idinkoo waqti anu wayn la joogaya ayaamahan, inta la shiro oo guddoomiyaasha dalladuhu shiraan oo la consult gareeyaan dadka, maxaa la dhahaa, xubnahooda. Kow, ma ugu darnaa mise doorashaan qabanaa? Labo, waqti intee la eg baan siin karnaa haddaan ugu darayno? Iyo saddex, hadday doorasho noqoto jadwalka iyo goormuu noqon karaa? Wixii inay saa u ekaadaan, laakiin aysan u ekaan ama wax afduuban ama wax aanu subcinno inagoo boqola, intaba waxaa dhumaya waqtigii. Marka sidaas aan dhahno.
Qaar ka mid ah ganacsatada Puntland oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in muddo kordhintan loo sameeyey guddoonka hore ee rugta ganacsiga Puntland.
Anugu duruufaha jira iyo waddanka sida uu yahay markaan qiyaaso, ra'yigayga anigu waxaan soo jeedin lahaa ninkii soo raggii soo jeedsay markaan eego hadda sanad haddaynu niraa laba sano iyo siyaadaynu hadda xisaabinay. Guddoomiyihii hore waxaan u malaynayaa 6 bilood isagoo joogay mise 8 bilood oo shaqadiiba u socon kari weyday buu iskiisu casilay. Hadday meeshu meel macno la tahay, dee waa lagu dhegdhegi lahaa. Nin waliba waa sidaa uu sheegay magaciisa, waa laga cararahaya. Marka waxaan is leeyahay qoladan hadda hawsha haysa hadday meesha keeneen, aan nidhaahno waxa weeyaan 6da bilood iyo sanadka hadda haddii la yidhaahdo, anuu ismalihi midna hawshaa waa lagaga bixi karaa. Waxaan is leeyahay bishii February baynu iminka joognaa. Dowladda cusub oo dambe oo ka dambayn doonta haddii alla qadaro ta Cabdiweli iyo Cabdiweligeena kan hadda inala joogayo markay inaga baxdo oo inu gaadhno 19ka bilowgiisa, qoladana aan nidhaahdo dowladda cusub mid la jaan qaado oo sharciyadeeda iyo nidaamkeeda leh noo soo diyaarsha.
Finally waxaan go'aan ku gaarnay in aan u geyno assemblyga oo aanu go'aan ku gaarnay in doorasho la aado oo halkaa doorasho looga dhaqaaqo, assemblyguna ay qabtaan guddigii iyo waxaas iyo waa kaas. Anoo u cudur daaraya guddoomiyaha, wuxuu yidhi: "Cabdirashiidow, hawshaan eedeedaan ka cararaynaa." Waxaan ugu coddahay sharci hadday yihiin, haddii innagaa sharci u leh, eeddu macno ma samaynayso. Yeelkeeda waa ku raacay, waxaan ku idhi waayahay, aan iska fogayno marka.
Ugu dambeyn ayaa cod gacantaaga loo qaaday guddoonkii hore, waxaana la isku raacay in muddo kordhin loo sameeyo. Mabruuk Maxamed Cabdi, TV-ga caalamiga ee Saab, Boosaaso.